Gaxluhu kuma cayn.
Wada qaawan baan soo dhigaya.
Inaadan eeg horta xisho, inaad nin weyn baa tacawayna karaamada kaa dhicin.
Waayo Ilaahay
Waxyaabaha qaar waxba loola liqaa moogta. Eeg, kuwii ku ayo wax iska dheh, laakiin Habar Awal.
Ikaadii imika eega, sidaa igu jira, sidaa igu jira. Waxaan ugu horreysiinayaa weliba inanta la idhaahdo Habboon, Habboon reer Samatar baan ugu horreysiinaya. Haddaan mid mid u soo dhigi waayo, Ilaahayba odkeer saaqdaba haga qaado. Mid walba inta kuu gaadhsiiya lagu gaadhsiiya. Soo inanteedii may gaadhin. Anna haddaan naagahooda gaadhi waayo, Ilaahayba hay dhacdalo. Bal carwa kaasa caawa, caawa arrintaa ka been ha ka sheegaan. Ikaad Habboon baan soo qabanaya. Runta haddaan hortiina keeni waayana, Ilaahayba hay nacdalo. Haddaan runtiina keeni waayo Habboon oo Cabdalla Sacada, Hani oo reer Samatara, haddaan mid mid hortiina u keeni waayo caawa, Ilaahayba ubadkii haddaan 17 hablood keeni waayo halkaa, Ilaahayba ubadkii arsaaqdaba ha iga qaado. Yaan la kala cabanino hadhow, yaan la kala cabanino. Waa in arko de. Maxaad rabtaa? Waayo nica hela soo doonay hooyadaadii dhikada weynadoos. Iikaas dad baan soo qabso, soo qabso, hana soo qabso, dad kale soo qabso, dad aan og baan soo qabanaya. Runta halkaa haddaan hortiina runta keeni waaya hadirsanina. Ceel baxay, maxaa ceel baxaygan makii Ciise Musaha soo qabso. Ikaas, ikaas, dad baan soo wada qabanayaa. Waa la kala xishoon waaye runta. Wallaahi bilaahi, anigana Arab weligii lama qaawin. Hablaha Arabna way xishoodaan.
Caawa maxaa dhacay?
Maxaad adigu naga rabtaa? Dadka hadday kala xishoon waayeen. Gidga caawa halkaa layga caayay, gidga caawa halkaa layga caayay, ummadoo dhameegood.
Adiga ku caayi.
Adu maxaad naga rabtaa imika? Adu imika kaaho maxaad ii soo qabsatay? Bal adu sheeg waxaad ii soo qabsatay. War caawa mala ceeb baa laydinka yaa. Bal maxaad inaad ila soo qabsatay? Waa naga tag, waa naga tag, waa naga tag. Hooyaday biyahaad walaaqaysa wookas. Waan soo wada qabanaya haddaba iminkaan dadkao dhan waan dejinaya. Dad baan soo qabanaya gaar ah. Iga wada tega, wada tega, wada tega, wada tega, wada tega. Waay. Dadkaan soo qabanaya haddaad doonaysaa maca sawiradooda dhammaan idin soo diraya. Macna naagahoodu khaniisan yihiin baan idiin sheegaya. Naag kasta iyadoo bahalka saa balaqasaan wallaahi idiin soo diraya, bilaahi idiin soo diraya caawa. Qolkayga imika saasaan usoo wada sheegrana eega. Mid kastaba reerkooda magacoodan kusoo qoraya. Macalla idinkii hooyadiin iyo khaniisiinta saacad masoo istiinba ku yaal. Ma idinka hadli karaa? 70 dumar aan idinka haya wada qaawanay. Wariikaadi Tan waa tee, taas waa tee. Looga bixi maayo. Habara way kibreen, aniga way igu kibreen, wallaahi waana igu gafeen. Waan ka xishoon jiray oo waa raawoogi baan odhan jiray, waan ka socday, laakiin wallaahi duu Ilaahay ubad kaga qaadaa, aakhiraan isku dirayna. Ikaad tani waxa weeyaan waa habboon Samatar. Taa u horsan idin soo dhigi doona waa habboon Samatar. Naagihiina macal $10 haddaan diro siilkay qaawiyaan, mudhiya gacan bay iska dhigayaan. Iimaanka Ilaahay ka qaaday, xukuumaddii baad ka kacday. Wallaahi duu Ilaahayna cadalaa masalaha ay wadayaacayaan. 10 10 dollar baan u dirnaa, ma waa mudhiya gacanba. Iimaanka Ilaahay ka qaad. Naaga Garxasi mudhiya gacan iskama dhiganta mucaaradka ahaayeen. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Saasaa u yaacaysaanoo mudhiya gacan baa wadatiin. Waruux maxay ahay? Goormaa jaadkii wada barateen? Wallaahi tacagta dheer le ee ka timid maxaa ku dhaxarshin Ilaahay yaa buu ku keenayaa. War goormaa sida noqoteen? Subxaana yaa cadiim. War masaliiba yaacayaan hablihii, hablaha inoo soo qabta. War hablaha inoo soo qabta, masaliiba yaacayaan. Mid Garxaysahoo macal reesuglahoo shirfaysto imika lagu xukuumaddaad qabsata aakhira u diray, meeshii masali ugu diray. Maxaa tir cimrigaasa cabsantaya dee inaad ersoka dhega weynaba cabe, musabixiba cabe. Haddaan macal cabe maxaa ku jabanba? Waa intii yarada igu oran jirteen seex waa sirqaansan tahe. War horta hablaha masale iyo caya noo qabta, nacala idinka aabihiinba ku yaale. Osoo aniga gediga caawaba aniga inantaydii dhimatay ay caayeen Habar Awal. Habar Awal wallaahi inaana midhis ku reebahayn. Haddaan xabadu reebay Ilaahay hayna cadalo. Ilaa faqash reerka reer Sheekh Saxaaq Daarood khaniisiinta u ahaabaatiin, rag iyo dumarba. Aniga caawa idinku leh midhmidh baan idinku tiraa weliba khaniisiintiinii. Maanta 43-ka nin ee khaniisiinta Hargeysa ku xidhanba, 43-ka waa idinka. Nacala idinkiyo hooyadiin ku yaal iyo waxa ahaydeenba. War ruux maxay ahayn? War waa Oromay leh, Oromo Oromo dhashay. Ruux ma Oromay ahay? Maxaa tan ila hadlaysaa? Eeg eeg eeg, mid yaro siriir hagu soo mashquushee. Soo dhowow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaad ii waran fiicanta.
Khayran adeer, maasha Allah.
Maanta waad diiqaysanaysaa waad
Waan dhiiqasanaya reerka Sacad Muse faqash daboo ninkan jiray ee wada khaniisiintaa baan ka dhiiqasanaya.
Maad iska dhaafteed inaad aad baad u sharaf badan tahay, maad iska faraha ka qaadid inaad.
Dowladdii faqashta noomay timaadeen haddaanay maqaaxiyaha Sacad Muse nagu ogeyn.
Maya inaadir, waa tole, maad iska dhaaftid.
Maya, aniga iyaga caawa igu mashquulay oo inantaydii dhimato wax ka sheegay, weligiina caawa deyn maayo.
Maya walaal, iyaga daali qof dhintay iyaga
No, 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 no.
Inaadeer nin sharaf badan baa tahay oo reer sharaf badan oo Arab la yidhaahdo aanu jecelahay baad ka dhalatay, maad iska daysad inaadeer.
Ilaahay Arab ha gubo, Ilaahay Arab hadduu doono, Ilaahay Arab aakhira ha diro malaa'ig, Ilaahay naarta Arab ha ku fogay hadduu doono.
War
Habar wala iga dhammaan weydi. Maalin kasta inanteedoo geeriyootay bay ku mashquulaan, soo maaha? Dowladdii faqashta noomay yimaadeen haddaanay shajaban midhanoo Habar Awal inoo keenin oo Sacad Muuse inoo keenin. Wallaahi inaanay faqash noo yimaadeen. Waa kaa iminka Buulle inanta nin Axmedu ka qaaday oo fooqiisi waa wuxuu kasoo horjeedaa Tog Dheer.
Toddobana waxaa u dhashay Buulle, saddex nin Ree Axmed buu dhashay Huseenka ka muday. Inan Araba Hargeysa lama kaxaysan. Waa reerka noo soo jiiday faqash ee guri wara mukhbaarad iyo balaayo baas noo furay. Nacala idinkii hooyadinbu ku yaal. Weligiin ma mukhbaarad maa furan doontaan Habar Wale Sacad Muse weliba. Ruuxu mukhbaarad wadana. Markii macaleesan qaaxo qaxday, toddobada minabeed ee ugu waaweynaa Dir Dhabo iyagaa lahaa. Xishoodkaa idinka dira soo maha. Bal markaasa reer Sheekh Saxaaga, reerkii basaasiintii hadduu yahay Sacad Muse ahayn, reerkii faqashta u ninkin jiray yahayn Sacad Muse, reerkii mukhbaaradaha u furay yahayn Sacad Muse. Macnaysa Muse odhan maayo, Sacad Muse wadahaa inuu Ilaahay ugu ogyahay, Ilaahay ugu ogyahay. Hargeysa waxa mukhbaarad nin Mareexaani joogo gaashaanla sare oo raggooda dumarka ka qaaday Sacad Muse wadahaay. Waan idinka xishooday, nacala idinkii hooyadiin iyo awowgiinba ku yaale. Car caawo, bal car caawo raggiinu ha soo qabsado. Bal car caawo nin Sacad Muse hayla doodo. Carkee car hayla dooda, car car hayla dooda caawo. Car waa ninka caawo Sacad Muse la dooda. Nacala idinkii hooyadiin iyo faqashtaa u ninkinka jirteen iyo mukhbaaradaha u furi jirteenba ku yaale. Kuma dhacaan iminka wada dhumanayaan. Maxaa loo dhumataan? Ikaadi ikaadi, midaa soo qabsadan fana Sacad Muse ah. Buuq yarayso waay soo dhaweyn adeer.
War Cabdixakiim Gaxnuugo, inaar waan ku salaamaya aad iyo aad.
Waa qolama?
War inaar waxaan kuu sheegayaa, Soomaali waxay tahay ninaa shantaasi kaa reebin. War waa nin Garxajise.
Maxaad igala hadlaysaa adu markaa?
Waxaan kaala hadlayaa niyo ninaa shantaasi kaa reebin waxba kaama reebaan oo laakiin mid baan kuu sheegayaa, haddii ubadkaaga lasoo weeraray oo meytida la weerarayo, wixii aad jecesha dhan iyo xaq baad u leedahay.
War inaad nimankaasi inantaydii oo geeriyootayba ila caawa caayiin oo baraa bulshada ka caayiin.
Inaad anutaan kugu taageeraya waa taa, waayo qof meytiya oo dhintay in wax laga sheega waa khalad.
Bal nimankaa war walmaye, rag iyo dumar, bal hawruu caawa soo qabsada. Runtaan isku sheegaynaa, inanteedii deteedii ba dhimatay, Ilaahay wax ka waraabiyaba. Laakiin idinku maxaynu ka hadlaynaa? Ilaa dowladdii Siyaad Barre yaa soo hogaamiyey Hargeysa. Hargey faqashta kusoo hagaagtay, mukhbaaradaha Sacad Mise kusoo hagaagay. Wallaahi caawa haddaan macal 80 mukhbaaradood soo qori waayo, Ilaahayba ha nacdalo oo nin kastaaba inantooda kareeyo. Macalaa hooyadin kun jeer ku yaal. Iminka Jigjiyar haddaad tagto, nin baa kaa kareynaya guriga inantoodu degan tahay. Wallaahi inaanan been sheegahayn oo bilaahi inaanan sheegahayn. Macalaa ninkii hooyadiinba kun jeer ku yaal. Bal soo qabsada, bal soo qabsada. Free baan idinka dhigaa, bal soo qabsada. Ma ku dhaci karaan? Wallaahi raggii caawile murmay inaan dhici karin. Munaafiqiin, munaafiqiin nashay. Ya Allah, ya Allah, ya Waduud. War salaadii baan u yarkacayaa, waabay habsaamiseen. Kuma dhacaan dee, ma soo qabsan karaan. Dhadiga reer Sheekh Saaq ma soo qabsan karaan dee. Afkuna weydi dheryahay, hilbada dhow ma gelisaan. Wallaahi inaana ii soo qabsan karin oo inay ila hadli karin sida ragga. War waan salaamay, waan ka tegayaa, khayr baa isku ogna, waan seexanayaa, hortaan shaqo tegayaa.